Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha qoyska oo aad toddobaadkiiba laba jeer ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Haddaba barnaamijka toddobaadka waxaan kaga hadlaynaa sidii loo koriyaa maskaxda ubadka yaryar xilliga barbaarintooda. Waatan macalimad Kaltuun oo si kooban inoogu sharaxaysa.
Walaalo, horta marka koowaad ciyaalkeenna waxaynu ku samaynaa, waxaynu ka dhisnaa uun cuntadaynu siinaa, meelay seexanayaana waynu u diyaarinaa, keliyaata waxbarashana waynu geynaa. Laakiin inta badan ciyaalkeena kama dhisno maskax ahaan. Taasina waxay sababtaa ciyaalkeenu inay inta badan maskax ahaan u kori waayaan, waxbarashada ku xumaadaan, qalqaali noqdaan. Kaba soo qaadba iminka guriga ciyaalku markay joogaan oo kale, waxaa jirta inaynu ka ilaalino guriga sharaxaadaha la dhigoo kale, aynu dee si ka ilaalinaysa oo kale aynu samayno. Ciyaalkii meelaha ay ku ciyaaraan aynan gurigihii u samayn. Inagoo guryaheena inta badan Soomaalida guryaheedu ay guryo diirar waaweyn yihiin, ayaynu haddana u samaynin ciyaalkeena meelaha ay ku ciyaaraan, aan la geynin meelaha ay ku ciyaaraan. Ciyaalkeena kama dhisno maskax ahaan. Waxbarashadoo kale ciyaalku markay ku jiraan, ilmuhu hadduu imka imtixaankaoo kale amba uu baaso, hooyadii kulama dhaqanto, ilmihii farxad ma geliso. Hadduu imtixaankii oo kale ilmihii dhaco, weji xun baa la tusaa, dan lagama gala ilmaha. Ilmaha waa ina inta badan markuu waxbaranayo kale la dhiirigeliyaa. Hadduu ilmihii lagu idhaahdaa, "Hooye, haddaad imtixaanka baastid amba aad heerkaa gaadhid, waxaasaan ku siinayaa," waxaa loo qabtaa. Inta badan ciyaalkeena xitaa haddaynu waxaa u samaynayno, markaynu meel tegin oo kale been baynu u sheegnaa, waxaan ku nidhahnaa waxaasaan kuu keenaynaa, uma keeno. Marka ilmihii waxay ku dhacaysa inuuna maskaxdii ka korin, aynan la ciyaarin, aynan waqti siin, hooyadii ayna ilmihii waqti siin, cunto uun intay siiso ay ka tagto, ina dee la sheekaysan. Ilmihii waa in lala sheekaystaa, in waqti fara badan la siiyaa, in casharada laga caawiyaa, habeenkii markuu seexanayo kale sheekooyin looga sheekeeyaa. Marka ilmihii maskaxdii buu ka dhismayaa. Marka ilmihii lala sheekaysto, sheekooyinkii hore looga sheekeeyo, waxyaabaha dhaca looga sheekeeyo, ilmihii wuxuu ka dhismayaa maskaxda. Hooyadu waa macalinka koowaadee ilmiha intaan iskuulkaba la geynin. Marka ilmaheeni inta badan maskaxaan lagama dhiso. Cuntadoo kale aynu siinaa, waxaa laga yaabaa inaana dee aan lays odhanba, ina hooyooyinku is odhanba maskaxda ka dhisa inta badan ilmaha. Ilmahana casharku inta badan wuxuu u bilaabmaa markuu hooyadu ay uurka ilmaha ku sido ayuu u bilaabmaa casharku ilmaha. Markaa saasoo kalea ilmaheena inaan dee maskaxda uga dhisno weeyaan.
Kani waa mid ka mida waalidiinta oo inooga warramaya dhaqankeenna Soomaalida haatan ee ay kula dhaqmaan ubadka iyo sida ay tahay in loo koriyo maskaxdooda, talana inaga siinaya.
Wallahi horta aragti ahaan waxay la muuqataa horta wax imika wadanka ka jira weeyaan oo kusoo batay. Waqtiyadii hore waxaa jiri jiray ubadka in maskax ahaan loo dhisi jiray, oo dee miyiga waad garanaysaa, waqtigii miyiga sheeko xariira lagu seexin jiray, yani sheekooyin baa looga sheekeyn jiray, oo waxaa loo soo dhigi jiray sawiro uu qofku magaranaysa ku qaadan karo ilmaha yari, oo hadhow talo wax ku garan karo amba activitygiisa uu kor ugu sii qaadi karo, si ay maskaxdiisu sii kobcdo usii korto magaranaysa maskaxdiisa ayaa la samayn jiray. Laakiinse horta inagu waxaan siinaa ubadka siday u naaxi lahaayeen aanu ka fikirnay, cunto badan siiya, waa inuu magaranaysaa yaan la odhan wax qofkan dee khalaas yaan la odhan, waxaasnu ka fikirnaa. Laakiinse ma dhisna inta badan maskax ahaan, uma dhisna ubadka. Cuntadanu ku dadaalnaa, laakiinse waxaa loo baahan yahay in ubadka maskax ahaan loo dhiso oo caqliyan loo dhiso, oo yani sidii ilmuhu isku maamuli lahaa hadhow tole isagu siduu isku maamuli lahaa falowgeed la galo. Waxaa kaloo jira in magarasa dadka oon kala talin lahaa waalidka ubadka in marka ay magaranaysaa waxyaabahan ay daawanayaan oo kale inay ka ilaaliyaan, waayo waxaanay daawanayaan waxaa ku jira filmo Cabsiya ayaa ku jira. Waalidku waxay daawasiyaan intay TV-ga u geeyaan bay cabsida u geeyaan, filinka cabsida, kaalay daawada filinka cabsida. Deetana wax is cunaya iyo wax isqabsanaya iyo wax gariiraya oo baqanaya iyo marka ubadka daawadaan sas bay qaadayaan. Habeenkii waxaad arkaysaa kule, "Kaalay maqsigani raac," bay kuonayaan ubadkii, "Kaalay suuligay raac." Dadka dibadaha joogaad garanaysayo, ubadkooga qolbay seexiyaan, waxay ku tababaraan ubadkaasi inuu isku ismaamuli karo oo isku filaansha gaari karo oo suuliye geli karo oo cunto soo qabsan karo oo wax walba samaysan karo. Laakiinse innagii baa cabsi gelinaba ubadka. Marka kama fikirno ubadka inaanu maskaxaan ka dhisno inta badan, inaan cunto un siino mooyaane. Waayo xitaa inaad fruitis yar siisid marka habeenkii u seexanayo kale ilmuhu, inaad magaranaysa ilaalisid caafimaadkiisa, xitaa caafimaadkiisi baa halis gelaysa markuu aad siiso cunto, aad ku weydin cuntada magaranaysa. Marka waxaan oran lahaa in cuntadana magaranaysa la yidhaahdo ubadka cunto yaroo habeenkii ku socon fudud siiya, sida caanaha geela, xataa caana geel ku seexan karaan, waa la siiyaa koob caana geela. Marka adigu horta anu waxaan oran lahaa tala ahaan waalidiinta, ubadka waxa fiican in maskax ahaan loo dhiso, laakiinse in jir ahaan loo dhiso way fiican tahay, laakiinse maskax ahaan ayaa kasii muhiimsan in loo dhiso.
Haddaba dhegaystee, baahida ilmuhu kuma koobno oo keliya in cunto la siiyo amaba loo labiso. Waa ay ka durugsan tahay baahida ilmuhu intaa oo baahiyaha aasaasiga ah waxaa ka mid ah waxbarashadiisa iyo in dood cilmiyeed isaga ku habboon lala yeesho. Haddaba doodda aad ilmahaaga la yeelanaysaa waxa uu ka korarsanayaa amaba ka faa'iidaysanaya arrimahan. Waxa ay dhisaysaa kalsoonidiisa uu ilmuhu ku qabo waalidkii, waxa ay kordhinaysaa kalsoonida uu ku qabo naftiisa, waxaana kor u qaadaysaa hankiisa. Waxa ay doodda aad isweydaarsanaysaan ilmahaaga kordhinaysaa maskaxdiisa. Wax badan oo uu jecel yahay ayuu ku dhiiranayaa inuu wax kaa weydiiyo. Weydiimaha waxaa kaaga baxaya oo aad fursad u helaysaa inaad ogaato habfikirkiisa, sida uu wax u doonayo. Haddaba dhegayste ama waalid, ilmahaaga sidee ayaad adigu ula dhaqantaa?
Inta badan ilmaha hooyadu waxay ka fikirtaa waxyaabaha ay xidhanayaan, labiskiisa oo kale, kabihiisa oo kale, waxaasay hooyadu ka fikirtaa. Waxaa wanaagsan inaan labiskiisa keliyata ilmaha iyo meeshuu seexanaya laga fikirina, laga fikiro sidii ubadka looga dhisi lahaa maskax ahaan. Kubadoo kale ilmaha loo sii daayo, dee ciyaar kubadoo kale maskaxda ilmaha way dhistaa. Ilmo waliba meel buu ku fiican yahay. Hooyaduna marka ilmaheeda la sheekaysato waxay ogaan kartaa waxyaabuhu ilmaheedu ku fiican yahay, kubad buu ku fiican yahay, ciyaaro kaleu ku fiican yahay. Hooyadu marka ilmaheeda uu iskuulka ka yimaado oo kale inay la sheekaysato maanta wixii kusoo dhacay. Markuu hadduu baxo oo kale, hooyo inta badan hooyooyinka waxay sameeyaan ilmaha hadduu hadal isdhaahdo waa lagu celiya, war aamus baa la dhaha. Inaan lagu celin ilmaha hadalka, waa in lala sheekaystaa, waa in wixii uu soo maqlay la sheegaa, waa in hadallada damage garaynaya ilmaha yar ee waxyeelaynaya laga ilaaliyaa. Waa inay hooyooyinku haddii hooyadii aabuhu uu problem dhexdooda ka yimaado ama dhibaato dhexdooda ka timaado, inayna u sheegin ilmaha, ay ka qariyaan hadallada ka waaweyn ilmaha ee aanu dee qaadi karayn oo kale ina aan loo sheegin. Wixii dee maskaxdiisa mar walba intii uu leegyahay hadal dee leeg in ilmaha la idhaahdo ayaa wanaagsan. Hooyooyinkana waxaan kula telin lahaa inay mar walba ilmaheeda ay maskax ahaan ka dhisto, ayna ka dhisin uu wuxuu xidhanayo, wuxuu cunayo iyo wuxuu cabayo uun ilmaha aan laga dhisine, maskax ahaan ilmaha aad looga koriyo.
Dhegeyste, barnaamijka toddobaadkan waxaan kaga hadlaynay sida ilmaha loo koriyo maskaxdiisa, ha fikirkiisa iyo weliba inuu waalidiinta la sheekaysan karo uunana soo bandhigi karo waxa uu jecel yahay, oo keliyaata aan lagu koobnaanin in la dhargiyo loona labiso. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, dhegeyste, waxaan idigaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.